Maamulka Boston ee hogaamiya jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa waxaa deeq raashina ay gaarsiiyeen Kaamjimo oo ku yaala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee dhacdana xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dadkan ku nool Kaamjimo ayaa kasoo barakacay dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Jamaame iyo qeybo kaloo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkan mar ay u mahad celinayeen bulshadii soo dhiibatay deeqdan ee jaaliyadda kuwa dalka Maraykanka qurba joogna, ayagana hadaladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Haye. Haye, afurka geega qabta.
Soon haliis dhashi beri waa arfaxni.
Iya.
Alxamdulilah, khayrkan khayr kale Allah noo ziyaadiyo.
Maasha Allah.
Khayr ziyaad Allah sii adduunyada iyo aakhara.
Ilmoogun ondo aaya, ilmoogun ondo aaya.
Ilaahay, ilaahay khayr Allah siiyo.
Saas way.
Gotol guura Allah uu dhigo.
Aamiin.
Ilaahay hortood cuunka Allah ka haaqo.
Aamiin.
Ilaahay ninkii waxood oo roor ku moodo.
Aamiin.
Fidhi Allah ku siiyo.
Aamiin.
U duceyna ilmahan.
Hay, insha Allah.
Raawishan helni.
Iya.
Afuraadan helni.
Afurka way kan hadda miya?
Arfaxna.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maamadii waa kusaanga siin ku da'ayti. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim.
Cabdimaanyo.
Haa, Faayere Abdimaanyo. Saas way.
Waata i keenti.
Maasha Allah.
Meeshan alxamdulilah waa ni farxi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Saas isan aragaasan way. Insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waxaan rabaa, maasha Allah, waana soo gaartay alaabtaana soo gaartay. Cawashadii ayaan dhacsaan bixinay barakaca gurmadka abaaraha ahayd oo barakaca dadka daruufeysan. Dadka isku mid ma ahan. Dadka habeenkii ilaa iyo maxaa la dhihi 6 saac habeen waa lahaa, maxaa la dhihi, dadka waa la fiirinaa, dadkii il daran, kii dabkiishita, kii kale, kii maxaa la dhihi jiray xanuunsan, kormeer waa la daalay. Habeenkii ma seexdaan guddoomiyaasha, guddiyaasha masaajidka, culammada joogta ma seexata habeenkii. Saddex jeer, afar jeer aa lagu imaanaa, xaaladaada la wareysanaa. Marka maasha Allah, waana soo gaar. Siba sibay dhaantaa, siba sibay dhaantaa, meel cidle waa dhaantaa. Intii xaafadda lagaaga keeni lahaa wax baaquli lagu soo rido, wax lagugu sadaqaystaa ka fiican. Wax lagugu sadaqaysta oo adig gacantaada aa ku karsatay aa ka fiican, maasha Allah. Ilaa waa la iska duruufaysan yahay, baahida waa sii kala weynta, baahida siba sibay dhaantaa, bini aadanaaba dhargeeninbo. Ilaa baahidana waa jirtaa. Insha Allah, hala soo dadaalo. Wixii sadaqa ah, wixii sadaqa ah inta maanta la siiyey, wixii sadaqa waa baahan yihiin. Intaa markay cunaan, haddana berri kamaal ilmaha dhabta ay ku wataan, tii xaamilahoo dhalays. Ana hadsaan 9-ka bilood ku jiraa, saan hadda maxaa la dhihi jiray, xaalada Ilaahay ogsan, caawa maa umule, habeenta maa umulayaan ku jiraa. Marka waa kaas, wixii sadaqa ah ha lagu soo culummada ha lagu soo toosiyo. Wixii sadaqa ah meel kale yaa la aadinin. Wixii sadaqa ah culummada lagu soo toosiyo. Wax qayaano ma jirto, wax la qayaano laba labey ma jirto. Dadkii ayaan dhaxas aa qorteen dad dadiru ahaa, dad baahanaa soo baxeen. Dadkiina lama siin karo, dad kaloo baahan oo dhibaataysanaa soo baxeen. Wixii waa loo kordhiyey, waa la iska gaarsiiyey. Haddana ha dhihina wixii waaye, waxay aan dhiibnay intaan ma aheene, wax waaweynaan ka rabnay, raashin iskorsaaraan ka rabnay iyo loor bariis iyo loor sokor iyo loor bur iyo saddexle saliidaan rabnay iyo waxaan yariiska la bixiyey maxaa waay ha dhihina. Waxaan dadaa la deeqsiyey. Dadka daraad niila soo duuba dad yaray ahaayeen, haddana dadkii waa badan yihiin. Wax dib loo cuni ma aha. Dad badanaa meesha fadhiya waa arkaysin, maqal iyo muuqaal waa ku arki kartiin. Daraa dadka la duub iyo dadka hadda wax la siinaya isku mid ma ahan. Marka waa kaas, isdhihina waxaan qajaf qajaf yar waa, isdhihina waa ku qanacsanna halahan, halahan waa ku qanacsanna, maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Saas waa insha Allahu tacaala. Madaadayna sare aati aadan mahadsantan. Gumiyadin arawoytan. Maasha Allah, afurjo haysadan insha Allahu tacaala. Afurkan haysateena, afurkan haysateena. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gadoomiyaha Boston, Xaaji Maxamed Sabto Mukhtaar Bilaal, adiyo maamulka aad iyo aad aan ka mahadsantan. Salaam baa hadle barakaysanba kor siinsa marsiini adiyo maamulkaada guud, haweenka iyo dhalinyarada iyo maamooyinka kulli dhammaantanba guud siin salaangni. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo siin lena, maasha Allah. Danyartii ama maatadii ama barakacyaashii waa kuwan sidan isan aragaasan wa insha Allahu tacaala. Walaasho geegan meelayne insha Allahu tacaala ka daranjane marka yani Ilaahay ku sugaane, isaga siin ku sugaane insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Macnaa Kaamjiimo oo dadka barakacayaasha oo walaalihiina usan dhiibidan afurka, kheyr Allah siiyo ayagana. Kadib dadka hadda oo Boston ku noolyaan, Xaaji Maxamed Mukhtaar Bilaal.
Sabtow Mukhtaar Bilaal.
Marka aadan ka mahadsanya macal xibnooje oo gaarka ah aadan ku duceeyana, khaasatan reer Kaamjiimo Dhobley ku noolyaan.
Marka afurka sadeeri dadka reer Kaamjiimo ayagana xaqiijiyaan, insha Allah.
Sidoo kaleeto Xaaji Maxamed Sabto Mukhtaar Bilaal oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa isagana mar uu la hadlayey telefishinka SBTV ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد رسول الله حبيب الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanko bacdi, dhammaan dadkii oo maanta ka qayb qaadadeen oo afurtaas, afurkaas deeri, afurkaas ayse dhiibi maamulka Boston, maamulka Somali Bantu Community of Boston iyase dhiibi, Somali Bantu Community of Boston ase dhiibi. Ana unku horeey gadoomiyaha Xaaji Maxamed Sebto Mukhtaar Bilaal unku horeey, iyo gadoomi ku-xigeenka Cabdullaahi Shire, iyo gadoomiyaha ulumadiinka Sheekh Cali Umar Xuseen, iyo rugcadaga gadoonka arrimaha bulshada oo boardka ah, board memberna kumid ay Cabdulqaadir Muuse, Cabdiqaadir Muuse, iyo ninka culummada ah kumid ay guddiga culummada Cabdi Xuseen Sabto iyo sadhiibi. Marka dhammaan maamulkana sadhiibeen, dhammaantiyo maamulka sadhiibeen, secretariga Cabdiraxmaan, la taliyaha maamulka ambo gadoomiyaha, la taliyaha gadoomiyaha ambo maamulka, la taliyaha maamulka ah, hogayaha maamulka kumid ay Aamin Xuseen, guddiga board memberka Kerow Shariif, guddiga board memberka Shariif Xaaji Suuni, dhammaan guddiyaasha board memberka ka mid ah magal ibilaanba eh. Marka iyo kasa qayb qaadan, iyo kasa qayb qaadan bilcaantana hal insu do-aayo, bilcaanta Boston, dadweynaha Boston, dhammaan communitygan hal insu do-aayo. Dadkaasna barakaysidan intaas inka badanna rajeeyana Ilaahay ummaddasan ka qaado. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Gadoomiyaha Boston Xaaji Maxamed Sebto Mukhtaar Bilaal, dhammaantiin siin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wabaxda saxaafadda dhammaan siin salaami, baxda saxaafadda dhammaantiinna siin salaami. Aadna u mahadsantaan. Bahada una ka abtirsadoyna SB2 TV, Somali Bantu TV una ka abtirsadoyna, dhammaantiinna siin salaami meel weba isin roogtan.
Cabdirasaaq Kaaye Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.